Qaadhaan lacageed oo ay iska soo ururiyeen dhalinyaro ku dhaqan Cardiff, Wales ee carrada UK ayaa guud ahaanba la soo gaarsiiyey guddiga abaaraha ee heer qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakiilka lacagtan, Cabdiraxmaan Maxamed Doodi, ayaa waxa uu tilmaamay inuu guddiga abaaraha ee heer qaran xubin ka tirsan uu lacagtaasi guddoonsiiyey, sidoo kalena ay lacagtii ay ugu talagaleen taakulaynta abaaraha ay gashay gacan aamin ah oo guud ahaanba qaranku uu igmaday.
Halkan maantoo taarikhdu tahay 9-kii bishii Abril, waxaynu ku soo gudbinaynaa lacag tabarucaada oo ay iska soo ururiyeen dhalinyaro reer Cardiff ah, magaalada Cardiff, UK, Wales, ay soo ururiyeen ayaa waxaanu ku gudbinaynaa halkan anigoo wakiil ka ah iyaga, lacag ku soo dhacday akoonka oo ay soo ururiyeen oo dhalinyarada reer Cardiff soo ururisay oo wakiil kaga yihiin labada nin ee rasiidka ku qoran, magacyadoodii ay kala yihiin Cali Cabdi oo ku qoran $5,000 iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Aadan oo $4,400 ku qoran. 9,400 rasiidhadoodii waa kuwa halkan aanu ku hayno. Waxaa kaloo yeelan raacda $1,000 oo uu ku qoran yahay Cumar Ibraahim Yuusuf oo uu soo ururiyey Khadar Maxamed Ismaaciil oo Cumar wakiil ka yahay. Lacagtaa tiradeedu oo isku dhani waxay tahay $10,400. 10,400 oo dollar waxay ka timi oo wakiilaynu gudbinaynaa, wakiil kaga nahay, markaa maanta markhaatina u nahay inay ku wareegtay akoonkii 20500 ee Hargeysa ku yaalay ee maynka ahaa, guddida abaaraha qarankana ay ku wareegtay, halkanna ay joogaan oo xafiiskoodii aanu joogno, wakiilkoodii guddida ama xubin ka midina ay halkan joogto maanta ay nagala hadli doonto. Lacagtaasi haddaad tihiin reer Cardiff, reer Cardiff lacagtaas soo ururisay, waanu idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku bedelo wax khayr leh halkaa ka soo saarteen. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka kale ee ku maqan dabadaha ee markaasi dadka u maqanina inay sidaasi leeg uga qayb qaataan waxtarka ay dhalinyarada reer Cardiff ay soo ururiyeen.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed oo isagu ka tirsan guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa isaguna geestiisa tilmaamay inay lacagtaasi soo gaadhay, islamarkaana ay u ducaynayaan ka guddi ahaan. Cabdiraxmaan geesta kale waxa uu tilmaamay inay lacagtaasi ay si toos ah u gashay akoonka caanka ah ee taakulaynta abaarta Somaliland, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in guud ahaanba guntiga dhiisha la yskaga dhigo oo xilli adag inagu soo wajahan yahay. Waxa uu baaq ballaadhan u diray guud ahaanba bulshada Soomaalida iyo kuwa muslimka ah ee ku kala dhaqan dunida caalamka si ay uga qayb galaan abaaraha kala duwan ee ka jira Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladahan adag naga soo qaboojiyo, naxariis Ilaahay subxana wa tacaala inoo shubo, abaaraha iyo dhibaatada dheeraatay Ilaahay naga soo subxaana wa tacala naga soo furto. Mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala kabacdi, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka meel kastoo ay joogaan isxilqaamaya, dareenka islaamnimada iyo ehelnimada ku jirto ku kacay, u gurmanaya walaalahooda baahan iyo xaaladaha runtii adeeg ee jira. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, awlaadda Allah idin barakeeyo, cumriga Allah idin barakeeyo, waqtiga Allah idin barakeeyo. Halkan sidaa la sheegay, Cabdiraxmaan Maxamed Doodi oo ila fadhiya waxaa halkan uu noogu soo gudbiyey rasiidhada lacagahaasi ka yimi UK ka yimi. Saa uu u kala sheegay, lacagta uu ku qoran yahay Cumar Ibraahim, Cardiff bay ka yimaadeen lacagtaasi ka timi oo $1,000 ah, Cumar Ibraahim Yuusuf oo $1,000 ah, Cali Maxamed Aadan Cabdi oo $4,400 ah iyo Cali Cabdi oo $5,000 ah. Lacagtaasi dhammaanteed waxay ku dhacday accountka guddida taakulada abaaraha ee qaran oo 20520 ah. Waxa weeye runtii wayna soo gaadhay lacagtaasi, accountkii guddidana waa kusoo dhacday.
Sheekh Cabdiraxmaan geesta kale waxa uu tilmaamay in ilaa 4,000 oo dollarka Maraykanka ahi uu ka soo gaadhay dalka Norway, gaar ahaan culummo ku nool Follo masjid ku yaala, lacagtaasi oo xilli hore soo gaadhay, hase yeeshee xilligan uu ku tilmaamay inay Mudan tahay in guud ahaanba la dareensiiyo inay lacagtaasi ku dhacday halkii loogu talagalay. Guud ahaanba abaarta ballaadhan ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd mid soo taxnayd ilaa 8dii bilood ee ugu dambeeyey ayaa xilligan waxay maraysaa halkii ugu adkayda. Cabdisataar Sabri.